Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada waraysi kooban aanu la yeelan doono Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland. Ugu horeyn sheekh, telefishinka Bulsho waa kusoo dhaweynayaa. Bal hadda sheekh, waxaad faahfaahin marka hore noga siisaa maadaama khilaafuu bishii barakeysaneed ee Rabadaan soonkeygii ka kala dhashay halkaas, taasi oo sababtay in wadamada adduunka amaba caalamku caalamul islaam ay kala soomaan bishii Rabadaan, qaarkoodna bishii Shuwaal ay 29 ku dhamaystaan, qaarkoodna ay 30 ku dhamaystaan. Bal hadda arrimahaasi bal bulshada faahfaahin ka sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta bisha Ramadaan waa waajib ka mid ah arkaanta islaamka, waxaanay ku dhisan tahay sharciga islaamka ayay ku dhisan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo caddeeyey wakhtiga la soomaayo iyo halkay ka bilaabmayso iyo wakhtiga ay dhammaanayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: suumuu liruyati waaftiruu liruyati, fain qumma calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30 yowma. Aragti ku sooma, aragtina ku afura. Haddii soddonka laydinka daboolana 30-ka Shacbaan dhammaystira. Xadiiskaas ayay ku salaysan tahay oo aragti marka la arko ayaa lagu soomayaa, aragtina waa lagu afuraya. Khilaafkana waxaa keena uun aragti kala duwanaan ama inay markaa qofna uu u arko uun, ma garanaysaa, in bishii aanay sugnaanin, qofna uu arko inay bishii sugnaatay. Laakiin xadiisku wuxuu tilmaamayaa qof muslimi haddii uu arko bisha oo caadila, qof keliyaba ha noqotee, in lagu afurayo. Jumhuur culimadna sidaasay qabaan. Culimada qaar baa waxay leeyihiin mataalicda ha loo eego, oo xadiiska Ibnu Cabbaas ayay deliishanayaan. Waxay leeyihiin intii isku mataalica cadceedu maray u soo wada baxdo marna u wada dhacdo ha wada soomaan. Marka innaga dee bishani waynoo markii ay bishani bilatay, dee caalam islaami intii inagu dhoweyd oo dhan waa laga soomay, aragti baanay ku soomeen. Waxaanay ahayd de mar hadday intii aan isku madaalicda ahayn laga arkay inaynu raacnaa bay ahayd. 22 sano iminka ayaan jecelahay inay ahayd intaynu bilaa khilaafka ahayn. Waxa inoogu dambeeyey khilaaf ayatullah inoogu dambeeyey. Wasiiradaasina labadii wasiire iskaga dambeeyey, Sheekh Maxamed Suufi iyo Sheekh Khaliil Cabdilaahi, waxa weeyaan dee markay saasoo kala dhacdo aad bay ula tashan jireen culimmada. Waxay waddamada jaarkeenna oo dhan bay eegi jireen, inay sugnaatay bay eegi jireen. Wakhti dambe hadday xataa isla raagto ilaa tobannada ayaa go'aanku soo bixi jiray. Laakiin waxaad mooddaa wasiirkeennan cusub inuu degdegay oo wakhti aan wakhtigiiba ahayn oo 8-dii ay tahay inuu ku dhawaaqay inay berri tahay la afuran yahay, iyadoo xataa laga soo sheegay siduu isaguba xalayto caddeeyey Somaliland gudaheeda xataa laga soo sheegay Laascaanood. Haddana go'aan buu qaatay ah in la cunayo. Runtii go'aankaasi waxaanu u arkaynay culimo ahaan, dad badan oo ka midii waxay u arkayeen inuu wasiirku degdegay oo arrinkaasi arrinkan waxa weeyaan waa arrin cibaado ah, cibaadaduna ciyaar maaha, laguma degdego. Ummad dhan oo waajib Ilaahay subxana wa tacala uu ku waajibiyey la afurinaya ma sahlana. Qowlka la raacayana waa qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee shakhsi qowlkii lama raacayo. Mar haddii qowl rasuul yaallo, qowlullah qaalaha wa qaala rasuul, mar haddii taallo, hebel wuxuu yidhi ma jirta dee. Marka waxa weeyaan runtii taas markii ay dhacday iyadoo ummaddii ay runtii aad u kacsan tahay ay masiibadiina inagu dhacday, waatay Waaheen gubatay, dabeedna ummaddiiba way khalkhashay, cidiba telefoonadiina way isku wada xidhmeen, ummaddii way isku wada cadilantay, dee mushkilad baa dhacday, masiibaa dhacday. Taasaa keentay markaa in cidiba aanay waxba isweydiinay, ciddii ma garanaysaa wasiirka hadalkeeda qaadatayna ay soonto, ciddii ay markaa afurto, ciddii kalena ay soonto. Marka runtii ummadduna dee inta badani way soomeen, lakiin haddana wasiirka waxaa hadalkiisa ka muuqatay inuu u hadlayey in ummaddu ay maalintii wada afurtay, laakiin may wada afurin. Ummadda badankeedu waxa weeyaan way soomeen. Marka waxa weeyaan khilaafka runtii waxaan isleeyahay khilaafka wasiirka may dhaafsiisnayna, wasiirkun baa keenay.
Waa hagaag sheekh, dad badan waxay isweydiinayaan maadaama wasaaraddii diinta iyo awqaaftu ay arrimihii diinta qaabilsan tahay, maalintaasina ay runtii dee runtii maadaama wadamadii inagu dhowdhowaa laga soomay, Bal hadda maalintaa dadku markaa haddiiba lacala ayna lahayd maalin soon oo kale, diintu bal hadda maxay ka qabtaay oo maalintaa bal dadkii afuray oo kale?
Dadka afuray waxa weeyaan horta
Maalintaa miyaa lagu leeyahay mise bal diinta bulmada yar?
Maalintaasi runtii horta mas-uuliyadda waxaa le dee wasiirkii ku dhawaaqay unbaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Wasiirkii isagaa u qaabilsanaa, isagaana ahaa magaranaysa, isagaana dee ku dhawaaqay, cid kaloo dee kula dhawaaqday may jirin. Horta mas-uuliyadda isagunbaa, haddii dembi tahay iyo haddii ay tahayba, isagunbaa qaadaya. Laakiin waxa weeyaan mar haddii xadiis meesha yaallo oo dadkii aanu isku mutaalicda ahayn, dowladihii aanu isku mutaalicda ahayn ay bishii arkeen, isaga laftiisa waxay ahayd dee inuu taa raacaa bay ahayd. Iminkana waxa weeyaan hadduu isagu go'aankii qaatay, horta dadweynahan raacay iyaga wax dembi ma saara, wax dembi ma saara. Maalintaasina waxay ku xidhan tahay uun maalinta dambe iidda un bay la xidhiidhaa. Marka qolada hadday 28 ka noqotona, maalintaa qasab way soo qallaynayaan. Haddii ay 29 ugu dhammaatana, maalintaa laguma lahay, 29 bay ay dee soomeen. Qoladii 30-ka soontay iyo qoladii iyagu 29-ka soomay markaa way u dhantay. Laakiin mushkiladdu markay 28 ay soo baxdo, markaasay maalintanna ay soo baxaysaa soonkeedii oo lagu yeelanayaa ciddii markaa maalintii cuntay.
Waa hagaag. Sheekh Carab, maadaama bishii Ramadaan hadda ay gebagaba inoo tahay, ilaa xalay ilaa maanta bulshadii reer Somaliland waxay aada isku weydiinayaan maalintii iidda. Bal hadda maalintan iiddu goormay ku beegmi karaysaa? Bal siday ugu macquulsan tahay? Bal laiskula socon karaa?
Horta iiddu waxay la xidhiidhaa un bilowgii bay la xidhiidhaa, oo bishu 30-na way noqotaa, 29-na way noqotaa. Halkay ka soo bilaabmaysaana waa halkay ka bilatay wey. Marka la eego qoladii soontay Sabtida, dee maanta 29 bay soomayin. Oo anigan kula hadlay aan ku jiro, culimo badan ay ku jirto, ummad fara badan ay ku jirto, dee waxa weeyaan 29 bay maanta nootay. Annaga haddii caawa bishii la arko, annaga way noo dhantay, waana in la ciidadii sidii bilowgii loo dhaga adeegay. Maaha in haddana wasiirku haddana uu ka dhaga adeego, ma garanaysa? Haddii bishii la arko, wasuumu liru'yati wa aftiruu liru'yati baa taala, ku sooma aragti kuna afura aragti. Haddii caawa la arko, waa in berri la ciido weeye. Marka annagana 29 bay noo noqonaysaa, qoladii Axadda soontayna waxay noqonaysaa 28. Waxaana maalin baa lagu yeelanaya. Laakiin haddii caawa ay dhammaystiranto, waanan jecelahay insha Allah sida maaragtay la odorosayo inay caawa insha Allah tacaala ay noqoto 30-kiiba ayay u dhowdahay. Haddii caawa 30-kii noqoto, waxa weeyaan waa bilaa khilaaf, Isniinta waa la wada ciidayaa, oo qoladana 29 baa u dhammaaday, qoladana 30 baa u dhammaatay. Ilaahay baa ina asturay. Marka 30-ka Isniinta waa hadal la'aan weeye, oo xataa cidi eegi mayso, oo qoladii dee bishu ma noqoto dee 31 ma noqoto. Marka qoladii 30-ka ay u dhammaatay dee la odhan maayo ciida loo sooma, la odhan maayo maalinta Isniinta 31 sooma. Waxaan garanayaa 86-kii in ahayd baan filayaa, maalin baa waxaa dhacday Rabadaan ayaa gobollada waqooyi laga arkay, deedna waanu soonnay. Markii ay bishii gebageba tahay, horta markaan halkan laga arkay la soomay baa koonfur laga diiday, caasimaddii xagga waa laga diiday. Dabeedna iyagu maalin bay naga dambeeyeen. Bishii baa dabeedna gebageba noqotay. Dabeedna Morgan baa wuxuu soo saaray go'aan odhanaya carwaa cidda iidda. Da annaga 30-ka noo dhammaaday, maogtii, carwaa cidda iidda. Dabeedna habeenkii 31aad wadaadadii taraawiixdii bay tukanayeen oo way iska sii wadeen oo cid hadal waa la waayey. Dabeedna waxaa la yidhi un Kismaayaa laga arkin baa la yidhi, iyo Bara wey waxaa laga arkay iyo marka Ilaahay baa na asturay. Dabeedna sidii baan ku ciidnay. De markaa wasiirkuna hadduu yidhaahdo carwaa cidda ciidda, dee tiyoo kale ay soo noqonaysaa. Carwaa cidda ciidda noqon maysa, Isniinta waa ciid haddii aanay berriba noqonin. Marka waxa weeyaan dee waxaan maaha diinta moogtay goolaaftan ma gasha moogtay. Midda kale waxa weeyaan dee Somaliland oo qura bili uma bilanin, Islaam oo dhan bay u bilantay iyo caalamka oo dhan bay bisha u bilantay. Marka in la yidhaahdo Somaliland lagama arag ceeb baan u arkaa moogtay. Wasiirkuna ereyadu isticmaalayay bay ka ahayn Somaliland lagama arag moogtay. Ereygaasi maaha, waa ereygii ugu horreeyey nimanka maqlaba sidii aynu soo maaragtay ula soo noqon. Ilaa waxa weeyaan Somaliland baynu goosannay, dee diinta maynaan goosan moogtay. Marka waa markii ugu horreysan maqlo Somaliland lagama arag. Somaliland nama khusaysa, Islaamka ma laga arkay weeyaan. Qof muslimihi ma arkay, dad muslimiinihi ma arkeen, bishii ma sugnaatay, waa sidaa weeyaan. Marka tii hore hadday naga khalkhashay, tan waxa weeyaan Ma la arkay wey. Caawa haddii la arko hadal la'aan waa in la ciido wey. Haddii caawa aan la aragna Isniinta hadal la'aan waa in la ciido weeyaan.
Waa hagaag Sheekh, maadaama arrintani khilaafka dhinaca diintu ayna fiicnayn bulshadu inay ku khalkhasho, bal hadda sidee looga hortegi karaa bay kula tahay in khilaafyada noocan oo kale ayna soo noqnoqon?
Khilaafyada horta midna waxa weeyaan midda la odhan karo dalay haysata, midna waxa u yar egtay mid yar deg deg uu ku jiro. Markuu shaygu iska cad yahay de khilaafa maaha. Imika wax khilaafi muu jirine, de wasiirkunbaa dhawaaqiisanunba khilaafka keenay. Muu ahayn dee bishii waa la arkay waana sugnaatay, caalamka o dhanna way ka sugnaatay, jaarkeennay ka sugnaatay, dadkan isku maadalahayn oo dhan bay ka sugnaatay, Laascaanood bay laga arkay oo ay ka sugnaatay. Dee way sugnaatee, khilaafka wasiirkunbaa keenay moogtay. Marka kaasoo kale waxa weeyaan dee waxaan usoo jeedinayaa wasiirku sidii wasiiradii horeba ahaan jireen, dee khilaafkii naga hadhay ee ummaddu ay iswada raacaysay, dee inaan wasiirku khilaaf inagu abuurin, ila isagaaba diintii u qaabilsan oo isagaa doonaya dadka inuu ururiyo oo diintii iyo culimmadii iyo dadkiiba ururiyo. Midda kale hadalladiisana waxaa hadallo badan oo uu soo jeedinayey arrintaasi isaga laftiisa waxay ku keentay xaraj bay ku keentay. Ilaa 3 jeer buu hadlay wasiirku, 3 jeer ba habeenbar uu hadlay. Waxaa ku kalifay waxa weeye xaraj baa wasiirka laftiisa haystaa oo arrinkana de wuxuu ku keenay cadaadis aanu filaynin buu ku keenay. Marka waxa weeyaan de culays aan Ilaahay ku saarina la isma saaro moogtay. Marka wasiirka waxaan kula talin lahaa ummadaada la tasho, diintaada eeg, aqoon wuu leeyahay, diineed wuu leeyahay. Wadda sheekha waxa saaxiib baanu ilaa intaa ilaa 80kii baanu dee wax soo wada baranayno, wada joognano maaragtay, dee waxa weeyaan waan aqoon baanu leeyahay. Marka isaga kama aha, markaa waa ilduuf baa jira. Marka waxaan leeyahay wasiirka ha ka fiirsado arrimaha diinta, khilaafka ha ka ilaaliyo culimada, hanjabaadda faraha badan leh ha iska ilaaliyo. Wasiir weligay maan maqal le tallaabaanu qaadaynaa oo culimadii le tallaabaan ka qaadaya. Ilmaha moogtay waxaan ka maqli jirin dee jananadunbaa dee hanjabi jiray moogtay, laakiin dee maan arag weli wasiir hanjabayo le tallaabaanu ka qaadaynaa culimadii iyo masaajidii moogtay iyo imaamadii. Marka taasina ma fiicna, dee waxay keenaysaa khilaafka keenaysaa. Innagana inagoo siyaasiyiintii hore u taagla iyo asxaabtii murankoodii iyo kii qabaa'ilka iyo inagoo u taaglayn, tii diintuna inay nagu bilaabanto de ma fiicna. Marka waxaan leeyahay khilaafkan dee wasiirku isagaa dee tanna u asal ahaa, wixii dambena inuu markaa dee ka taxadiro ayaynu soo jeedinay. Innaguna wasiirkeena waynu qiimeynayna, waynu qadarinaynaa, laakiin maxaa lagu qadarinayaa? Qofka waxaa lagu qadarinayaa intuu dee waafaqsan yahay sharciga uu waafaqsan yahay. Laa daacata limakhluuq fi macsiyati khaaliq, lagu adeeci maayo dee makhluuq lagu adeeci maayo iyadoo Alla la caasiyayo. Annagoo shayga u arkayna inuu qaldan yahay dee kuma raacayno. Oo inagu intaasoo madaxweyne intii waddankeenu soo noqday dee shan madaxweynea iskaga dambeeyey. Madaxweyne aanaan intan ugu tagnay madaxtooyada aanaan u sheegin in xaq uu siduu yahay aanaan u sheegin annagoo layfa may jirin. Culimmaduna de waxa weeyaan dee waxay u xil saaran tahay inay caddayso xaqa, oo cidna laga gaban maayo, madaxweynena laga gaban maayo, wasiirna laga gaban maayo. Marka waxa weeyaan qofka qaladkiisa in loo sheego.
Laakiinse Sheekh Carabadiinka ka dhex galo, wasiirku siduu soo cuskaday wuxuu sheegay inuu guddi u xil saaray arrintan, in isaga iyo guddidii loo xil saaray arrintaasi culimada ahayd ee arrintan isla waafaqeen. Bal hadda arrintaasi siday kula tahay, maadaama guddi dhan arrintan la shuureeyey oo guddi dhan intay isku yimaadeen arrintan ay ka soo ka tala bixiyeen?
Te maxaa waqti la shuureeyaaba? May jaanis ba isagaa siiyeyba. Horta dadku sheegaya meesha iskugu timi, horta wasiirtii intii diintii awqaafta la joogtay bay ahayd, dhowr wadaadoo kale ka dhex muuqday oo laga yaabo inuu markaa saacadaha u yeedhay. Waqti laga shawro ama waqti laga fikiro ee waxani maaha dee kitaab la baarayo maaha, shawridunba aragti baa la raadinayay iyo ma la arkay moogtay. Waqti baa la siin jiray oo waxa weeyaan 9-ka ilaa 10-ka ilaa 11-ka. Khaliil waa kii kowdii miyaa ahayd markii dee maaragtay karoonihii waqtigu uu iclaamiyey, isagoo marka hore iclaamiyey inay tahay Rabadaan ayayna ciid tahay, wuxuu iclaamiyey kowdii iyo labadii waxayd mooyaane ummadda huruda. Dabeedna waa tii, dabeedna sidii baa dee lagu qaatay. Eeg dee waqti laga shawro oo loo yidhaahdo culimu kala shawray jaanisba ma ahayn, dee sideeddii bay ahayd. Sideeddii goor laga shawray oo laga hadlay oo meel waqtiba musiin baan anigu qabaa ee arrin deg deg ku dhashay iyo go'aan wasiirka ka soo baxay uun ahaa, intanna dee ay ag taagnaayeen la yeedhiyeen ayuunbay u muuqanaysay.
Waa hagaag. Haddii aynu dhinaca halkaa kaga dhimaado Sheekh, waxaa jira xaramkii in taajiskii 30kii jis xalay tole lasoo gebagabeeyey. Dad badan waxay isweydiinayaan maadaama xaramkii laga soo gebagabeeyey akhriskii Qur-aanka, ma munaasabadii iiddaa loo diyaar garoobayaa beritoole? Bal hadda ummadda u yar iftiimi halkaana.
Waxa weeyaan horta xaramka dee 30 jus baa laga tukadaa, 30-ka jusna way dhammaystiraan.
Waxay ka taxadirayaan haddii ay berri iid noqoto in juskii kala dhinmo. Sidaa darteed waxay dhaqan u leeyihiin in 29-ka iyagoo ka taxadiraya inay 29 ku dhammaato oo hadhow 30-ka aan jaanis kale aan u hadhin, ayay sidoodaba caadiyan, maaha sanadkan oo qura maaha, waxaa caadi u ah in 29-ka ay soo gebagabeeyaan juskii soo socday, hadday tahay taraawiixdii iyo hadday tahay tahajudkiiba. Marka way soo xidhaano iyagu waa maaha, laakiin ma tilmaamayso inay berri ciid tahay, ma tilmaamayso. Ee waxay tilmaamaysaa un 29-ka ayay dhaqan u tahay inay soo gebagabeeyaan. Marka waa loogama qaadanaya inay berri ciid tahay, laakiin berri waa waxa weeyaan maanta waa 29, caawana waa 30. Bishii haddii la arko dee waa la ciidaya, haddii aan la aragna 30 kun baa la dhammaystiraya. Marka ma tilmaamayso inay markaa iyagu ay berri ciidayaan, ma tilmaamayso.
Waa hagaag. Haddii aynu Sheekh Rabe halkaa kaga nimaadno arrimaha ciidda iyo bisha Ramadaan khilaafkii ka dhashay, bal hadda fidrigii haddaynu u gudubno, bal qaabka fidriga loo bixiyo iyo bal qaabka magaranaysa ciddii waajib ku tahay in la siiyo, bal bulshada halkaana bal inoo iftiin.
Horta fitrigu waa sakaatulfitri ama sakaatulbadan baa la yidhaahdaa. Waxay waajibtaa marka bisha Ramadaan ay dhammaato ayay waajibtaa. Waxaanay ku waajibtaa qof kasta oo muslima, lab iyo dhadig, yar iyo weyn, addoon iyo xor, qaybaha muslimiintu ay u qaybsamaan, qof kasta way ku waajibaysaa. Waxaanay ku waajibaysaa qof kastoo Ramadaanna soo gaadhay, ciiddana soo gaadhay ayay ku waajibaysaa. Kii Ramadaan dhintay kuma waajibayso, kii ciidda kadib dhashayna kuma waajibayso. Labadaa shardi baa la eegaya, waa in Ramadaanna soo gaadhay, ciiddana soo gaadhay. Marka qof kastoo muslima saac baa laga bixinaya, saac ayaa laga bixinaya. Waa 2 kiilo iyo waxoogaa bay noqonaysaa, kiilo rubac ama liba. Inta badan inagu 2 kiilo iyo bar baa baynu bixinaa, waxbaynu ku darnaa. Marka intaasaa qof kasta laga bixinaya, qof kasta. Laakiin waxa shardi u ah qofkaasi inuu haysto wax ka badan habeenkaa iyo maalintaa, waa inuu haysto weeyaan. Haddii aan waxba haysanin waxba laguma laha, isagaaba de la siinaya, isagii baaba de baahan. Laakiin waa inuu haystaa wax ka dheeraada habeenka iyo maalinta waxa isaga iyo dadka carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo wax dadka mas'uulka ay cuni lahaayeen. Marka waxaana bixinaya qof kastoo intaa haysta. Waxaanu ka bixinayaa naftiisuu ka bixinayaa ugu horeysa, xaaskiisa iyo ubadkiisa, iyo haddii waalidkii iyo cid kaloo de uu ka mas'uul yahay ay jiraan ayuu markaa ka bixinayaa. Saacaasana laga bixinaya. Waxaana la bixinayaa qabla salaa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man adaaha qabla salaa fahiya sadaqatun maqbuula, waman adaaha bacda asalaa fahiya sadaqatu min asadaqaat. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka bixiya salaada ka hor waa sadaqad la aqbalay, qofka salaada kadib bixiyaana waa sadaqad ka mid ah sadaqaadka. Macnaha waxa weeyaan qalay noqoto way ka baxday, ma garanaysaa, addihii way ka baxday wey. Marka salaada ka hor baana la bixinayaa. Waxaana la bixinayaa quutulghaalibka, waxaynu cunno ugu badan aynu cunno 24-ka saac, cuntada ugu badan aynu cunno ee cunto qaalibka ah ayaa la bixinaya. Weliba kuwa firida ah baa la bixinaya, sida bariiskoo kale iyo garowga iyo arabakada iyo meeliba miyigoo kale marka la joogo dee qamadi iyo arabakhi iyo garowya baa la bixinaya. Magaaladoo kale dee bariis iyo daqiiq iyo baa la bixinaya. Marka cuntada ugu badan ee inagu aynu 24-ka saac aynu qaadanno meel kastoo la joogo ayaa laga bixinaya. Waxaana la siinayaa dadka masaakiinta ah baa la siinayaa, oo nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi sakaatu fitriga waxaa loo waajibiyey waxa weeyaan qofka saa'imka ah inay ka nadiifiso wixii laqwi iyo rafad uu la yimid iyo afxumo iyo malayacni uu la yimid, isla markaa tucmatu lmasaakiin, masaakiintana gurmad bay u tahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo dadka masaakiinta ah baa la doonaya inay maalintaa iyaguna ay dadka la farxaan oo la ciidaan oo ay waxay cuni lahaayeen ay helaan. Waxaana fiican dadku in fara badan waxay yidhaahdaan lacag bay masaakiintu jeceshahay, masaakiinta ka ku qayilaya jaadkiisa iyo waxba kaama gelinaya. Waxaa la doonayaa miskiinkan ku ag deganee, xaaskan agtaada deganee, wuxuu dabka saara aan haynin inaad raashinka siisa ayaa la doonayaa. Dadka jaarkaaga ah inay maalintaa kula qadeeyaan ee kula noolaadaan. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: jannada geli maayo qof dhergay jaarkiisuna uu gaajaysan yahay. Maantana gaajadu aad bay u badan tahay oo wasaaraddu way badan tahay, oo waa kaa waddan magaaladii dambeed waxay naga gubatay, maaragtay, ganacsigii ugu weynaaye Waaheen bay naga gubtay. Dad fara badan baa ayaa markaa caydhoobay, abaartii baa weli taagan oo dadkii baa maaragtay aad u dhibaataysan. Marka dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan raashinka in la siiyo weeyi.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii Sheekh, bishii Ramadaan waatana way noo dhamaatay oo gabagabayno, haddiina caawi noo gabagabay, habeen dambe gabagaboobaysaa. Maxay tahay fariintaad u dirisid bulshada?
Arrinta bulshada u diraya waxa weeye, Ilaahay subxana watacala, Ilaahay baa mahadleh subxaana watacaala, bishii barakaysnay inoo soo dhammaystiray. Waynu soo salaadnay, waynu soo soonnay, waynu soo cibaadaysanay. Ilaahay mahadii, karoonihii iyo wixii nacdibayeyna waynu ka baxnay.
Amni iyo caafimaad iyo nabadgelyana waynu haysanaa, Ilaahay baa mahadle. Marka camalkaa wanaagsane aynu soo qabannay Ilaahay naga aqbala baan leeyahay, Ilaahay naga aqbalo. Soonkaa iyo salaada iyo Qur'aan akhriska iyo dikriga iyo sadaqada iyo khayrkaa badan aynu samaynay Ilaahay subxaana watacaala haynaga aqbalo. Innagana waxa laynooga baahan yahay dee maadaama aynu bil 30 maalmood aynu soo soomnay, aynu soo salaadaynay, aynu camal wanaagsan kusoo jirnay, dee inaynaan dib u noqonin. Camalkii wanaagsan aynu halkii ka sii wadno, salaadii tahajudkii halkii kasii wadno, salaadii faralka ahaa ee jamca lagu tukanayay halkii kasii wadno, Qur-aankaynu akhriyaynay, dikrigii, masaajidaynu ku xidhnayn. Dad fara badan baa shaydaankii markii la xidhay soo xoroobay oo soo galay masaajidda Ilaahay oo soo buuxiyey oo cibaadaystay oo 30-kaa cisho cibaadaysanayay. Marka maaha in maalinta marka ciidda waxa dhaca moogtay fusuq fara badan baa dhaca. Dhallinyaradu waxay u haystaan mar haddii maalinta ciidda ay tahay maalin dibadaha la iskula wada baxayo oo dhallinyaradii rag iyo dumarba inta baabuur la yar la kaxaysto. Maanta dee meel cagaar lahoo loo baxaa ma jire, awal hore cagaarkaaba loo yaaci jiray, maanta boodhba meel walba ahe. Ee waxa weeyaan dibadihii loo yaacayay iyo Berbere iyo xeebaha loo yaacayay, waxa weeyaan lama ogola sidaa. Waxa weeyaan qofka faamiligiisa, carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo hadduu gaar ku qaadanayo ama meeluu yar dalxiisinaya ama uu isagu raacayo ama carruurta meelaha lagu ciyaaro la geynayo, taa waa la ogoliyey. Iyo farxadda in carruurta yar laga farxiyo, marya wanaagsan loo xidho. Maalintaas waa maalin farxadeed weeyaan, maalin dadku ay wada mafsuudayaan, maalin la isku hambalyeynayo, maalin la wada farxayo weeyaan. Marka dadku inay wada mafsuudaan waa la ogol yahay, laakiin dikriga iyo khayrkaa la wadayaa. Camalkii wanaagsanaaye hore usoo samaynayn halkiiba laga sii wadayaa. Dembigana waa la iska ilaalinaya. Wixii cisyaana in fara badan bilayska oo kale iyo maalinta ayna aad u dadaalaan oo kantaroolada iyo ay aad u ilaaliyaan dadkan dhallinyarada isla baxaya ee aan maaragtay qaraabana ahayn, ehelna ahayn, aan magaranaysa waxba isku ahayn, iyagoo wada inamiyo habla yaryar maaragtay baabuur yar inta kaxaystaan kantaroolada ka baxaya, maaragtay dibadaha iyo miyada iskula baxaya, inay ka joojiyaan. Oo waa waxa weeyaan waa macaasi weyn, macaasi fara badan baa dhacda, sina fara badan baa dhacda. Waxaa dhaca haddii la dhaca carruur fara badan baa ayaa markaa dhibaata soo gaadhayo ama luma ama shilal fara badan baa dhaca oo geeriye fara badan. Iyadoo la faraxsan yahay oo la doonayo in si fiican oo nafisa loo ciido ayaa laga yaabaa in masiibooyin intaasoo maaragtay shil ay dhacaan oo dabeedna iidiba ay masiibo isku beddesho. Looma baahna. Marka waxa weeyaan dadka waxaan usoo jeedinayaa Ilaahay ha ka cabsadaan, dikriga aan badinno, haddii la Ilaahay subxana watacaala ka cabsiisa aan badinno, wixii cisyaana iyo wixii dembiyana aan iska ilaalino. Ilaahayna subxana watacaala waxaanu ka baryaynaa abaartii weli way nagu sii daba dheeraatay, roobkii weli si yaroo wuxuu yar da'aya maaragtay koono koono ah weli, dadkii biyalaantii abaartiiba way haysaa. Ilaahay subxana watacaala abaarta haynaga soo jebiyo. Innaguna Ilaahay aynu ka barino maalinta ciidda ee meelaha waxaa la doonaya maalmaha ciidda in garoomada iyo meelaha ugu waaweyn la iskugu yimaado oo dadka muslimiintii marka ay halkaa Ilaahay ku baryaan oo halkaa ay Ilaahay subxana watacaala u takbiirsadaan, halkaa dabeedna iscafiyaan, dabeedna halkaa salaadaha lagu wada tukado, dabeedna Ilaahay subxana watacaala la baryo inuu camalkii wanaagsanaaye aynu soo qabannay ee Ramadaantii 30-kii maalmood soo soonnay in Ilaahay naga aqbalo, ka dambena Ilaahay subxana wataala camalkeena dambena Ilaahay subxana watacaala uu hagaajiyo. Ilaahay subxana watacaala amniga iyo nimcada aynu ku jirno Ilaahay iyo caafimaadka Ilaahay subxana wataala inoo siyaadiyo, inta bugta Ilaahay caafiyo, inta dhibaataysan Ilaahay subxana wataala dhibaatada ka saaro. Dadkii walaalaheen ahaayee markaa dee dhibaatadu ay gaadhayna de waa tan wixii loo tuuri karayay waa kolley waa la wadaa, dadaalkii waa la wadaa oo dowlad iyo shicibba waa la dadaalo. Dee dhaqaale fara badanna dadka muslimiinta ah dibadii gudaba way noo soo gureen, innaguna gudaha waynu ka dadaalnay, dowladda lafteeduna way dadaalaysaa. Taa ma garanaysaa dee iyadoo sidaa loogu dadaalaya iyaguna inay laftooda inay markaa kalsoonina ay muujiyaan oo aanay markaa kalsooni darro aanay iyaguna la imanin, cadaaladna lagu dadaalo dadkaas sidii maaragtay dhibaatada gaadhay wixii dee Ilaahay usoo maaragtay bedel khayr qaba Ilaahay baa siin doonee, laakiin haddana wixii ummadda muslimiinta ay siiyeen si cadaalad markaa loogu qaybiyo, dabeedna innaguna aynu markaa aynu sidaa ku kalsoonaano. Ilaahayna subxaana watacaala dhibaatooyinka faraha badan lehayna haystana Ilaahay uu inaga saaro, roobka inoo shubo, amniga iyo wanaagga aynu ku jirnana Ilaahay subxana watacaala uu inoo sii siyaadiyo, wixii khilaaf iyo wixii khalkhalana Ilaahay subxana watacaala inaga saaro. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaagi daawadayaalkaasi waxau ahaa Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab oo ka mid ah culimada reer Somaliland oo waraysiga kooban ee stuudiyaha telefishinka Bulsha nagu siinayay. Intaas ayaan idinku soo afmeerana.